Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta warfidiyeenada la hadlay. Ugu horreynna waxa uu ka hadlay qofka ku habboon shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay inuu qofkaasi yahay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u sharaxan isagu xilkaasi.
Waxaa wanaagsan in la eego war qofka aad dooranaysaan waa kuma, qofka aad dooranaysaan waa kuma, muxuu khibrad leeyahay, muxuu cilmi leeyahay, muxuu hadday badankee dalka usoo qabta, muxuu qabaa oo feker ah in la yidhaahdo meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra-iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay oo ummadday dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay.
Mar kale wasiir Qambiyo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilay damaca doonista shir guddoonka golaha wakiilada ee xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif, waxaanuu yidhi:
Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro. Cabdirasaaqow, annagaa ku leh uga hadh adeerka, da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay, waxaa jooga kuwa Dhulbaanta oo xitaa kaa waaweyn. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Haddii caawa arrinkaa dhaqan aynu u eegno, reer walba dhaqan bu wuxuu eegaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan doorashay isku qabteen, Garadag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey, waa la kala reeba. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: "War adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin, adiga le xanaf ma jirte, ha abuurin, war adeerkaa da, haddaanu kuleennahay oo kuugu celinina oo kuugu celinina, waa kaaga da'wen yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da u da oo da'deedii buu joogaa inuu ra-iisul baarlamaan noqdo."
Mar kale wasiir Qambi waxa uu fariin diray xisbiyada mucaaradka ee iyagu taageeraya damaca shir guddoonka ee xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif, waxaanu ugu baaqay inay soo sharaxaan Barkhad Jaamac Batuun.
Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, war marka aad wax kala qiimeynaysaan, adeer maaha halka dawladdaanu ku kacsannahay, war ciddii baarlamaanka hagaajin lahayd ku habboonayd, ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogyahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa, war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno, war waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun.
Oo isaguna ka mid a mudanayaasha dooran ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambeyn wasiir Qambi ayaa waxa uu fariimo kala duwan oo isa saaran u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
War Cumar Jaamacow, war Cali Xaamudow, intaad mayirkiin iyo maankiina qaadaan, haddii Cabdirasaaq uu meel marayo oo Yaasiin kaga habboon yahayna geeya, haddii Faratoon ku habboon yahayna geeya. Mucaaradkowna haddii Cabdirasaaq habboon yahay iyo haddii uu habboon yahay, haddii badankeeda leeyahay Yaasiin geeya. Muxaafidkowna sidaa yeela, idinkaan muxaafid iyo mucaarad u eegeyn oo sidii ina mooga loo doortay oo kale ha ahaato. Mucaarad iyo muxaafid, Yaasiin waa isugu mid. Dalka sidii loo hagaajin lahaana waa nin ummadda dhex u ah oo xaqiiqa. Ninkaan aqoon baan u sheegaya, waxa weeye nin waayeela oo nin weyna oo sida baarlamaanada u hogaaminaya oo horey baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa.
Xuseen Haata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.